Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka Ariyo Educate. Haddii hore noo joogtay waa ku mahadsan tahay, haddaad hore noo joogin hadda lagu soo biir, notificationkana furo. Maanta waxaan rabnaa ka hadalama mawduucan. Maanta wuxuu ku saabsan yahay sida saxda ah ama habka ugu fudud aad article ama maqaal websitekaada usoo dhigi kartid ama ugu qori kartid oo high SEO ranking ah. Sidoo kale sida articleka markaa qortid aad websitekaada search engine-ka si SEO ahaan ah ama article ahaan ah SEO-ga ranking fiican ugu sameyn kartid. Videoyada badan aan kasoo sameeyey SEO article rankinga. Haddii aad soo daawanay ama haddii aad nagu cusub tahay, marka hore soo dhawow, subscribe saar, videoyada gudaha ugal Ariyo Educate, dhammaan waa soo daawanaysaa. Video ku qanciyo oo markaas aa wax badan ka faa'iidid aana ku baratid ayaa soo daawan doontaa insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan sameyno articleka ama article SEO ayaan rabnaa marka inaan si fiican aan iskula sameyno insha Allah. Haddii aad saa usoo gashid dhankan waa dashboardka Ariyo Prime. Ariyo Prime oo website aan sameyneynay courskii hore noo socday. Waxaan isticmaalaynaa WordPress website, Blogger ma ahan. Marka maadaama aan isticmaalayno WordPress, dashboardkiisa sidan ayuu egyahay marka hore. Sidaa aragtid, marka aad post inaad soo gelisid ama article aad ku qortid, waxaad tegaysaa meesha ay u qoran tahay post. Kadambe waxaad dhahaysaa add new post. Add new post markaad dhahdid, wuxuu ku geenayaa halkii aad markaas articleka aa ugu qori lahayd ama ugu soo gelin lahayd. Sidaa aragtid, dhankan ayuu ku keenayaa. Meeshaad arkaysid waxaa isticmaalayaa plugin loo yaqaano Yoast SEO. Waan kasoo hadlay courska dhexdiisa markaas soo dejinaa pluginta, faa'iidadeeda, wax walbo waan kasoo hadlay, video aan kasoo sameeyey. Dhankaas iyo playlistiga WordPress website aa ka heleysaa, kasoo daawo. Yoast SEO ayaan saacideyn doono dhankaas iyo SEO rankinga oo websiteka ama article SEO rankinga dhankaas iyo Google Search Consoleka oo dhankaas iyo websiteka. Waxaan saacideyn doono Yoast plugin loo yaqaano. Pluginta Yoast loo yaqaano laba siba waa lagu isticmaalaa. Mid waa free oo wuxuu ka caawinayaa si free ahaan ayaa isticmaalaysaa. Mid kalena waa paid oo lacag ayaa bixinaysaa sanadkii. Waxaan malaynayaa 200, $199 inay tahay ama $99 inay noqoto laga yaabaa marka uu jiro promotion. Waan kasoo hadli doonaa si dheeriya kasoo hadli doonaa pluginiyada si fiican la isticmaalo, kuwa lacagta la bixiyo, kuwa freega ah, dhammaan waan kasoo hadli doonaa. Maadaama aad Ariyo Educate subscribe aad saartay, notification uu ku furan yahay, video walba oo soo dhaco oo video ku qancin doono. Haddii aadan sameynina, ha hilmaamin, hadda samee intaana gudaha barnaamijka aan u gelin. Marka article qoraysid, waxyaaba lagaa baahan yahay ayaa jiro. Waxaa kusoo koobi karaa malinaa ilaa iyo shan lix. Midda kood lagaa baahan yahay wax kale ma ahan, waa keyword research. Keyword researchka waa muhiim, wuxuuna muhiim ku yahay dhankaas iyo Google Search Consoleka. Wax badan waan kasoo hadlay. Keyword researchka wax kale ma ahan, keyword researchka waa targetka dadka, targetka peopleka ah markaas ama dadka aa markaa target gelinaysid in ay websitekaada imaadaan oo ay akhristaan ayaa keywordka loo sameeyaa ama keyword ayaga ku saabsan ayaa u sameynaysaa. Tusaale ahaan, kasoo qaadba mawduucaada wuxuu ku saabsan yahay health and fitness. Keyword oo markaas waxaa raadinaysaa dadka baaro ama ku baaro Google-ka waxyaabo ku saabsan ama waxyaabo quseeyo health and fitness. Marka maadaama anigoo aan ka hadlo badana online businesska, digital marketing and online business dhammaan aan ka hadlo, waxaan rabaa inaan qoraba tusaale ahaan kasoo qaad sida Google AdSense-ga websitekaada loogu soo aqbalo. Hadda tusaale ahaan websiteka aad sameynaysid ama websiteka aad sameysanaysid, habka lagu soo aqbali karo websitekaada Google AdSense ayaa rabaa inaan ka sameeyo maqaal ama article. Markaan sameynayo waa keyword inaan la imaado. Marka hore keyword researchka sameynaysa. Halkan imow, waxaa ku qoraysaa sida loogu soo aqbalo Google AdSense website. Saa camal ku qor. Saa markaa ku qortid, waa aragtaa Google AdSense si loogu soo qoro. Waxaad arkaysaa dadka markaas ku baaro. Ha tusaale ahaan waa aragtaa Ariyo Educate, websiteka Ariyo Educate ku qoran Ariyo Educate. Labadan web, labadan waa laba article oo markaas aan soo geliyey websiteka weyn ee Ariyo Educate. YouTube kaad ka daawanaysa dabcan Ariyo Educate waaye. Websiteka weyn ee Ariyo Educate ayaan soo geliyay. Hadda markuu qofka saa ugu qoro si loogu soo aqbalo, tusaale ahaan saa u qoro websiteka, waxaa soo baxayo websiteka Ariyo Educate.
Waxaa soo baxaa kale web dhise, website kale oo laleeyahay, dadka leeyihiin, websiteyo badan oo markaas waxaa soo baxayo ka hadlaya mawduuca Google AdSense si loogu soo aqbalo websiteka. Marka keyword researchka badanaa sidaas ayaa loo fiiriyaa. Keyword researchka waa dadka ku raadiyo ama target peoplekaada ama dadka aad markaas adigu target garanaysid waxay raadinayaan ayaa markaas keyword researchkaada uu noqonaya. Mawduuca soo gudbinayso badanaa article ha qorin adigoona keyword researchka sameysanin. Sidoo kale waxaa kaloo laga rabaa focus keywordka iyo keyword researchka waa isku mid, oo waa titleka aa markaas halkan gelin doonto. Titleka halkan gelin doonto hadduu yahay mawduuc wuxuu kusaabsan yahay, markuu yahay keyword researchkaadana waa inuu kasoo muuqdaa dhankaas iyo titleka marka koowaad. Midaas waa mid. Midda labaad, waxaa laga rabaa inta aadan title markaa qortid, inta aadan gudaha u gelin mawduuca aad soo qori rabtid, kow waxaa laga rabaa inaad sameysid introduction. Introduction page aad sameynaysaa. Introductionka macnaheedu waxay tahay waxaa ka hadlaysaa titleka aad qortay wuxuu ku saabsan yahay, ama qofka si akhrisan doono maqaalka aad soo gelisay waxa uu ku saabsan yahay mawduucaada oo kooban ayaa markaas introductionka ayaa ka dhigaysaa. Macnaha tusaale ahaan Google AdSense oo kale sida iska soo aqbalo, waxaa gelinaysa horta Google AdSense wuxuu yahay, Google AdSense siduu u shaqeeyo, waxyaabaha qofka markuu sii akhristo oo sii xiisa gelin doono ama ku dhiirigelinayo inuu dhameysto articleka, inuu dhameysto, inuu akhristo, ayaa markaas introduction kooban oo fiican ayaa gelinaysaa. Marka introductionka marka sameynaysidna khasab waaye hal mar iyo laba mar, hal mar iyo ka badan inuu kasoo muuqdo focus keywordkaada ama keyword researchka aad sameynaysid ama focuska keywordkaada waa inuu kasoo muuqdo hal mar iyo wixii ka badan. 160-ka ama 150-ka erey ee ugu horeeyo introductionkaada waa inuu hal mar ama laba mar kusoo laabtaa keyword researchkaada ama focus keywordkaada. Marka intaas aad sameysid, wuxuu leeyahay oo kale ama waxaa kaloo jiro wax loo yaqaano titleka. Markaa soo sameysid, introductionka aad sameysid, waxaa sameynaysaa oo kale heading. Headingku wuxuu sii qurxiyaa articleka qofka markuu akhrisanayo. Tusaale ahaan, maadaama aan ka hadlayno sida Google AdSense websiteka lagu soo aqbalo camal, markaan ka hadlayno introduction markaan soo qorno, markood waxaan ka bilaabeynaa waa maxay Google AdSense. Headingka koowaad aan ka dhiganayna header one. Markaan ka dhigano waa maxay Google AdSense, waxaan raacinaynaa paragraph ama waxaan raacinaynaa, waxaan ka hadlaynaa Google AdSense wuxuu yahay, Google AdSense sida u shaqeeyo, waxyaabaha uu yahay, meelaha laga leeyahay, waxyaabaha uu qabto iyo dhammaan aad ka hadlaysaa. Google AdSense markaa dhameysid, waxaa soo gelinaysaa sawir oo markaas Google AdSense-ga quseeyo oo kale. Tusaale ahaan, ani maadaama aan saa hore u sheegay digital marketing, online business aan ka hadlayo, Google AdSense aan ka hadlayo badanaa, balse adigu mawduucaada hadduu yahay health and fitness, Google AdSense kama hadli kartid. Dabcan ma sheegin in aad u sameysid laba category, category oo ah digital marketing, online business iyo category kale oo ah health and fitness. Mawduuca markaas aad kusoo gudbinaysa ay ku xiran tahay. Haddii finance ay tahay, waxyaabo finance quseeyo ayaa markaas oga hadlaysaa. Markii intaad sameysid header one, markaad soo sameysid, header two ayaa sameynaysaa. Header two markaad sameysid, waa faahfaahinaysaa header two wuxuu yahay. Kadib waxaa gelinaysaa sawir quseeyo header two ama waxyaabaha markaas header two aa ka dhigatid. Sidoo kale header three, header four, subheadings ama subheadings aa ka dhiganaysaa sumcal subheadings. Anaga header one iyo header two iyo header three socona subheadings sumcal. Markii intaad soo dhameysid, waxa ugu dambeeya aad sameynaysid waa wax loo yaqaano conclusion. Conclusion wax kale ma ahan, waa soo koobaysaa dhammaan waxaa kasoo hadashay. Introduction waxaa kasoo dhiganay waxyaabaha markaas qofka uu akhrisan doono oo dhammaan aa usoo koobnay wuxuu yahay, oo markaas aan sii kala saari doono. Markuu qofka uu fahmo wuxuu yahay ayuu sii akhrisanayaa, wuu sii degdegaya. Markuu hoos u socdo uu akhristo dhammaan, conclusion waxaa u dhigaysaa wuxuu uu soo akhristay oo kooban dhammaan aa u dhigaysaa. Marka qasab waa inaad heshid marka hore title. Marka hore waxaa laga rabaa inaad samaysatid keyword, focus keyword ama keyword research aad sameynaysaa. Keyword research markaad sameysid, titleka ayaa ka dhiganaysaa. Titleka markaad ka dhigatid kadib, waxaa sameynaysaa introduction. Saddex introduction markaad sameysid, headings ayaa u sameynaysaa. Headings markaad sameysid, subheadings aad sameynaysaa, sawiraad soo gelinaysaa. Kadib conclusion ayaa sameynaysaa oo wixii aad kasoo hadlaysa oo dhan ayaa hal mar soo koobaysaa. Isagoo qanacsan wuxuu sameynayaa, wuxuu isku dayayaa inuu aado Aad maqaalada kale aad soo gelisay ama artikolada kale aad soo gelisay si uu akhristo. Mid aan ka tagay, waxaa jiro wax la dhaho inbound links iyo outbound links. Linkiya waxaa jiro loogu talagalay linkiya banaanka ah iyo linkiya gudaha ah. Tusaale ahaan, maqaalka aad soo gelisay, maqaalkii ka horeeyay ama articlekii ka horeeyay, tusaale ahaan kan oo kale waxaa waye Google AdSense ka hadlaya, kii ka horeeyay waxaan ka hadlaya affiliate marketing oo kale. Tusaale ahaan, hoos afka waxaa ku qoraya: haddii aad rabtid inaad akhrisatid casharka Google, casharka affiliate marketing, linkiga ku dhufo. Halkaasna waxaa gelinayaa linkiga isla websiteka uu ku dhex jiro ama linkiga article oo websiteka ku dhex jiro. Qofka markuu ku dhufto, isla websitekaada article ku jiro ama maqaal ku jiro ayuu markaas awood u leeyahay inuu akhristo. Midda kood midaas u sameynaysaa. Midda kale, outbound links waxa la jiro. Sidoo kale waxaa jira, waxaa maqsha umaleynaya inaa maqsha umaleynaya backlinks oo kale. Website had tusaale ahaan qof Ariyo Educate kamid ah website uu leeyahay oo mawduuc kale ah ayaa waxa uu qori karaa: haddii aad rabtid inaa akhrisatid waxyaaba quseeyo ama ku saabsan health and fitness, linkiga ku dhufo. Waxaan gelinayaa linkiga website kale oo qof kale uu leeyahay aan gelinaya markaas. Ama waxaa samayn kartaa, tusaale ahaan, affiliate marketing oo kale, waxbaba qof kale u xayeysiin haddaa rabtid linkigiisa ama websitekiisa, affiliate links oo kale soo qaadanaysaa. Affiliate marketing hore oo soo hadalnay. Affiliate marketing wuxuu yahay waan soo sheegnay, waa hab suuq geyn oo badeeco aadan lahayn ama alaab aadan lahayn oo company kale uu leeyahay ayaa suuq geynaysa. Haddii laga iibsadana commission ayaa helaysaa. Linkiga soo qaadanaysaa oo alaabta markaas aa xayeysiinaysay, alaabtii linkiga aa meesha gelinaysaa. Qofka haddii ku dhufto, toos wuxuu u tagayaa websiteka kale oo alaabta lagu gadaayay ama companyga alaabta iska lahaa websitekooda ayuu aadaya. Kadib haddii iibsana commission helaysaa, adiguna SEO ga ku saxatay, websitekaadana markaas oo ku xayeysiisay oo affiliate marketer ayaa tahay. Marka sidaas ayaa loo sameeyaa. Marka hore articleka markaa qoreysid, waxba articleka markaa qoreysid ha isbobsiinin, waqtigaada qaado. Usbuuci haddaa soo gelisid laba article, laba keliya haddaa soo gelisid oo shanta maalin kale aad diyaarisid articleka wuxuu yahay, sawiro qurux badan aad usoo diyaarisid, aad kala nadaamisid headingka, subheadingka, waxyaabaha aad ka hadlaysid, introductionka, conclusionka, dhammaan haddaa sameysid, laba article isbuucii way kuu filan tahay, sababtoo ah bishii waa sideed article. Sideed article bishii, sanadkii waa 96 article. 96 article haddii websiteyada weyn haddaa fiirisid kuma jiraan. Qofka markuu 20 article uu soo geliyo ama 25 article uu soo geliyo, mawduuc kale usii bedelaya, dhankaas uu ku xiraya article inuu qoro dambe, article dambe inuu qoro ku xiraya. Ma sheegin. Tusaale ahaan, anigoo kale laga yaaba sanad walbo article cusub iyo wax walbo cusub inaad ka heshid dhankaas iyo Ariyo Educate, sababtoo ah video walba aan soo gelinayo bartaas iyo Ariyo Educate, YouTube Ariyo Educate, waxaa ka sameeyaa maqaal ama article ka sameeya. Qasab waa marka in aan video walba aan u sameeyo article. Marka macnaheedu waxay tahay YouTube inta iga daawanaysid oo aa igu xiran tahay, sanad ha noqoto, 2 sana ha noqoto, 3 sana ha noqoto, 10 sana ha noqoto, ilaa waqtigu Ilaah igaarsiiyo oo nafta igu jirto, video walba aan soo gelinayo maqaalkiisa waa helaysaa oo dhankaas iyo websitekan ku helaysaa, sababta way isku xiran yihiin. Hal qof aan maamulo, hal team aan iskale. Marka haddii laga yaabo tusaale ahaan in aad video ahaan wax ku fahmi weyso oo article ahaan ama akhriska aad ku fiican tahay, aad ku fahmaysa Soomaaliga ama cashirka uu kugu gelaa inaad wax akhrisato, dhankaas iyo Ariyo Educate kuu diyaarinaya. Marka labada dhinacbo ayaa soo soconaya. Laakiin badanaa dadka kale aan aqaano waxay sameeyaan sanadkii hadday soo geliyaan 20 article ama 30, 20 article ama 30 article way ku filan tahay. Marka waxyaabaha lagaa rabo in aad fiirisid mar walba oo article aad qoraysid ama maqaal aad gelinaysid dhankaas iyo websitekaada waa intaa hadda soo sheegay. Haddaa saa usii fiirisid dhankan YouTube-ka Ariyo Educate hadaa imaatid, waxaa kasoo sameeyey laba video si practical ahaan ah, anigoo gelinayo articleka SEO si loo saxaayo iyo readability-ga iyo SEO-ga sida cagaar looga dhigayo. Waxaan kaga tagaa labadan video soo daawatid, intay ku qoran tahay sida loo helo free traffic websitekaada iyo sidoo kale sida loo qoro website article ama maqaal. Labada video oo min soconaya 15 daqiiqo waxaan kugu soo diyaariyey bartaas iyo Ariyo Educate WordPress website playlist ku qoran, tag xagga ka daawo. Intaasna insha Allah waxaan rajeynayaa beri galab ama beri dambe ama video ku xogo in aad si practical ahaan ah video soconaya oo ku qanciyo oo soconaya ilaa iyo 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, insha Allahu inaad iga heshid. Haddii aad markaa video wax badan ka faa'iiday, sidoo kale subscribe-ta waa dhiirigelin, like-ta barnaamijka noogu qurxi, commentiga noogu reeb su-aal walba aad ka qabtid dhankaas iyo online-ka.